Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkayga, channelkiina Naima's Home. Asxaabay, saaka quraaca idiin soo sameeyey pancake, insha Allah. Horey channelkeena pancake maana usoo kelinin. Marka pancake dolsho dolsho camala, insha Allah, qurux badanaa saaka soo sameeyey. Sidaan u sameynayo iyo waxyaabahan ka sameeyey, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, idinla wadaagi doonaa. Taqriiban 2 asbuuc haddaysan ka badnayn waxba ma aana soo gelin, mashquula iska jiray. Adduunyada waa iska dareemi kartaan. Kuwii wax wanaagsan ku mashquula Ilaahay hanaga dhigo, insha Allah. Marka hadda waxaan rajeynaya wixii ka dambeeya inaan toos usoo laabto, hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana waxaan rajeynayaa channelka inaad kor u qaataan, insha Allah. Like, subscribe, wixii ra'yigaagadan commentiga nagula wadaag, insha Allah. Pancakekan waxaa waaye marna wuu fudud yahay, marna wuu dhib badan yahay. Hadduu pancake qasidiisa kuu fiicnaato, wax walba waa kuu fududaanayaan, mataqaanaa, dubitaankiisa iyo cunidiisa iyo wax walba ka heleysaa. So pancake waa qasitaan waaye, insha Allah. Waxaan rajeynayaa qasitaanka in la iska saxo sida loo qasaayo. Waa arki doontiin, insha Allah, sidaan iskugu dardaraayo. Si waxaan usoo duubay, yacni qof walba uu fahmi karo. Laba weelaan, weelna waxaa ku shubay wixii qalalan, weelna wixii qoyan ku shubay. Marka waxaan rajeynayaa inaa si oo nadiif aan usoo duubay oo aad ka heli doontaan. Waa kuwaana baaquliyaashii aan soo qaaday, laba baaquliyaan soo qaatay. Baaquliga weyn waxaan ku shuban doonaa waxa qalalan, midka kalena waxaa ku shuban doonaa waxa qoyan. Waa ujeedtiin, waxaa haystaa laba xabo, saddex xabo ukun ah, caano iyo saliid. Waxa qoyan waa intaa: burka iyo sonkorta iyo baking powderka iyo baking soda iyo cusbo yar iyo hayl. Meesha vanillada aniga haylaan ku darsaday. Haddii aan haysan lahaa, mataqaanaa, vanilla, vanillada mataqaanaa fudud ayadaan ku darsan lahaa, laakiin ma aysan ii oolin, waqtigaas way ka dhamaatay. Haylkan ku darsaday. Haylkana qolofta weyn ma aana ku darin, waan dubay. Miraha yararka oo ku dhex jiro aan dhowr xabo ku daray si uu caraf u keeno. Qofkii caraf jecel, qofkii rabana wuu iska dayn karaa, adiga ikhtiyaar leh. Marka hadalkayga waxaa u badan marka iyo mataqaanaa ma fahanta iyo halahayskayga waa laygu qaato hadalada qeyb haddaan soo celceliyo. Waa isku soo daraya, isku soo daraya, insha Allah. Waa aragtaa, burka ugu hormariyay, waxaan ku daray haddana sokorta, cusbo yaraan ku darayaa. Waxaan ku dari doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, baking powderka iyo waxaan ku dari doonaa sidoo kale baking sodaha qaatada afkeeda. Baking sodaha waa adaa choice iskale, haddaad doontidna waa iska dayn kartaa, ma fahantay, baking sodaha. Laakiin aniga waa ku darsadaa oo mataqaanaa waxaa jeclahay inay moo mataqaanaa uu noqdo sidii keeki camal ah. Keek xataa qofkii rabo baking sodada wuu ku darsan karaa. Tastegiisa sidii keeg camal inuu noqdo, uusan noqon wax cajiina. Mideeda kale, markaad dubaysid, haddii uusa soo fuurin, cajiinu kaa noqday. Xadkii loogu talagalay baking powderka iyo baking sodada ayaada ku darin, ama baking powderka keliya xadkii loogu talagalay ayaada ku darin. Haddii uu mataqaanaa soo fuuro waxyarsi meel dhexaada, maasha Allah, sidii loogu talagalaa sameysay. Yacni qiyaasta ani aan ku bartay waaye, 5 sano ka horaan bartay. Aada ii dhibi jiray, waa ku celcelin jiray, ma ka daali jirin, because waa jeclaa bahalkaas intii qudaarta kor laga siiyo. Asagoo qamadiya xataa waan soo sameyn doonaa, insha Allah. Aniga asagoo qamadiya cunaa inta badan ilmaha, laakiin markaan sameynayo burkaan oga sameeya. Caruurta burka waa koriyaa, inkastuusa caafimaad ahayn, laakiin burka wax walbo burka sameysan, maasha Allah, ilmaha waa la siiyaa. Hadduu laakiin zaaid u fuuro oo intuu xadkiisa ka baxo, markaa birta ku shubto uu huf soo dhaho oo mataqaanaa kala baxo, uu kala taadanaa, marka uu kala carara, markii uu bakinka ka badisid, uu kala cararana waa ka badisay. So saasaa ku fahmi jiray. Maalintuu kala cararna waxaa dhihi jiray waa ku badiyay, waa ku celin jiray, ama maalinta ku xigta ku celin jiray. Hadduu cajiin noqdana waxaa dhihi jiray ma la cuni jirin, yacni waa iga halaabi jiray. Markaas ilmo iimaba jooginba, laakiin just waa jeclaada u jeclaa, reer cusub ahaa, waan ku celcelin jiray wax walba, wax walba waan jecelahay, waan ku celcelin jiray si aa mataqaanaa oo marka dambe wax perfect igu noqdo, usoo baxo. Marka asxaabay, saas mataqaanaa, insha Allah, aa qiyaastiisa ku fahmi kartaa inuu kuu fiicnaaday iyo in kale. Birtiyan dabka soo saaray, waa aniga oo butterka marinayo.
Butterka waxaa haysatid, haddaa saliid haysatid saliid, haddaa butter haysatid Blue Band, haddaa haysatid waxaa rabtid isticmaal adi aa haysatid. Hana ka badinin, hana ku yaraynin. Waa kaasa. Burkana marka aa qasaysid, walaaqa ha ka badin, aada ha u qasin. Bakinka hadaa pancake hadaa aada u qastid, moo aada loo walaaqo sida malawaxa. Malawaxa waxaa laga bixiyaa turxaanta. Turxaanta waxaan ka wadaa burlaqanka. Wax yarna waa laga ilaaliyaa mataqaanaa malawaxa, si uu mataqaana khafiifna waa laga dhigaa, waa la biyayaa kan, laakiin biyana ma ahan, adeegna ma ahan. Si usoo fuuro waa arkaysa. Qiyaasta saasaa laga rabaa inuu kugu soo fuuro, waayo kor haduusa u kicin cajiinu noqonaya. Waa inuu mataqaanaa kor u kaco. Maasha Allah, si qurux badan uu iigu soo baxay. Taqriiban wallaahi 2 biloodna ma aana sameynin markaan hadda sameynaya videoga ka duubaya, laakiin gacantaydaa markii hore la qabsatay oo sameyn jirtay. Mar haddaa aada ula qabsatid oo sameysid, wuu kuusii fiicnaanaya marba marka ka dambeysa. Marka qasida insha Allah, all in all, qasida hala iska ilaaliyo. Sidaa quruxda badan kusoo baxay hadda ka sheekeeya. Maasha Allah, walaahi ina caadi ma ahayn laga macaankiisa iyo cunidiisana anaa idiin dhadhamiyey. Idinkana insha Allah isku daya, waa ka heli doontaan. Ama fruit ku sameyso, malab ku darso, haddaa rabtid syrup-yada macaan waxaa rabtid ku darso, chocolate marsan kartaa, wax uu diidaya male, sidiisaa u cuni kartaa.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من
Waa kaasaa, saasa usoo baraxanay. Bacdeeni oo cunada lagu cunayaa soo dhiganay, juuskeenii, mushaari waaye wax baaquliga ku jiro, shaaxeeni, koobkeeni, Nutellihii, pancakekii, malabkii, fruitkii. Marka ilmaha Nutellada aaday u jecelyihiin, laakiin aniga ma jecli. Subax walbo inaan u mariyo ma jecli. Jamka iyo Blue Bandka ma u mariya, laakiin malawaxa iyo pancake inta badan Nutellaha waa u mariya. Maalin kastana lama sameeyo, laakiin mushaarida subax kaste haddaan loo sameynin, inta badan mushaariday cabaan subaxa hore. Weliba hadday rabaan barqadii wax kale ha cunaan. Marka maasha Allah, waa kaasaa wax la ila walwalaaqaayo. Waxaan jeclaa dhulka intii la fariista inaan isla qasano oo wixii la cunaayo la cuno. Dhulka inta badan ku cunaa, miis maba noo yaala anaga qado sideedaba. Mid yara ii ooli jiray oo aada u ballaaran oo Rabadaankii barkimaha geesaha laga dhigayo sida Carabta, oo dhulka intii la fariisto wax lagu cunaayo. Kiina wuu igu weynaaday meeshii, waa nacay, waa iska tuura. Marka waana kaasaa hadda insha Allah. Asxaabay, videoga haddaa ka heshiin, like, subscribe, share, wixii fikirkaagana commentiga nagula wadaag. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene, hidaha iyo dhaqankana yaan laga hawlini, hoose loogu fiirsado. Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene, hidaha iyo dhaqankana yaan laga hawlini, hoose loogu fiirsado.